بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 559aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alghaashiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. اللهم حسبنا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 559aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alghaashiya. Suurat Alghaashiya suura makiya, wahiya suura makiya, waa suura makiya oo soo degatay nabigeena intuusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Waxayna aada uga hadlaysaa sida suwarta makiga ee usuuludiin, gaar ahaan bacsiga iyo qiyaamaha, iyo dadka wanaagga sameeya ma'aalkooda iyo dadka xumaanta sameeya ma'aalkoodii ayay suuraddu ka sheekaynaysaa. Suurat Laclaa markaan kasoo baxna, waa suuradeeni horan soo qaadanay. Waxaan kusoo sheegnay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuradan oo Suurat Lghaashiya iyo Suurat Laclaaba uu ku dukan jiray salaadaha ciidda iyo salaada jumcada, inuu suuradahan ku dushin jiray ragcada koowaad Suurat Laclaa, ragcada dambena Suurat Lghaashiya. Inta badan jimcaha iyo ciidaha inuu nabigu suuradaani ku dukan jiray, Suurat Lghaashiya la yidhaahdo waay, ayaan soo aragnay. Waxayna ka sheekaynaysaa qiyaamihii waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: bismi illahi raxmaan araxiim. Hal ataaka xadiidu lghaashiya? Hal he ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiyati, midii daboolaysa sheekadeeda, sheekadeedii makuu timid, sheekadii midda dabooleysay? Alghaashiya waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, magac ka mida magacyada maalinkii qiyaamaha. Waana marka hadda la macnayna ahoo waa midii dabooleysay oo sifo iyo tilmaan oo qiyaamaha dhacaya ayay sheegaysaa waay. Waa midii dabooleysay khalaa'iqdo culayskeedii, dhibkeedii kor fuulaysay, sheekadeedii iyo warbixinteedii maku soo gaartay oo makuu timid waay. Hal hee ataaka, makuu yimid, xadiidulghaashiya, midii daboolaysa sheekadiisi, sheekadaa makuu timid oo maku soo gaartay? Sidaa wujuuhun, wejiyo ayuu Ilaah yidhi, yowmaidin, maalinka oo qiyaamo ah, khaashicatun, mid dulaysan waay. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalinka oo qiyaamaha ah, khaashicatun, mid dulaysan, ay daliila, waa mid dulaysan oo khushuucsan oo camalkeedii uusan anfacaynin maalinkaasi waay. Waa kuwii xumaanta sameeyey oo dhibaatada geystay, qiyaamaha markii ay yimaadaan waxa ay la kulmayana Rabbi ku celiyey, noo sheega, noo faahfaahina waay. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, khaashicatun, waa mid dulaysan oo liidata, caamilatun, waa mid camal fashay wadiyadaasi camal fara badan, naasibatun, waa mid daashay oo rafaad naqatay. Way camal fashay wayna daashay, ay camilad camalan kathiiran, camal fara badan ayay samaysay waana ku daashay camalkaasi. Laakiin saas ayadoo ay qabata haddana Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: taslaa, waxay gelaysaa, naaran, naar, naartoo xaamiyatan kulul, naar kulul ayay gelaysaa. Wayna camal fasho, way daashay. Layaab waaye. Marka maxay ku daashay? Camal aanan maqbuul ahayn oon wanaagsanayn ayay ku daashay waaye. Caamilatun naasiba, camal ay ku daashay oo ku rafaaday, laakiin haddana camal Ilaahay uu raalli ka yahay ma naqan camalkaasi, camal loo dirayna ma naqan, camal maqbuulana ma naqan, meeshaasay ku rafaaday waay.
Way camal fashay, laakiin camalfalkeedu mid meel dhigan oo midho dhal naqday ma ahan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray nasaara ayaa loola jeedaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaa ka mid ah nasaaradii waaye, way camal falaan, way ordaane, way dadaalaan, oo hadda markaa aragtay baadariyaashoodii iyo kiniisadahoodii way isku dayaan inay cibaadaad iyo wax badan la yimaadaan, laakiin cibaado fiican lama yimaadaan oo aqbal iyo guddoon ma ahan. Markaasay meel cidlaa ku daalaan. Marka hadde waxa waaye waa yahuudi iyo nasaaradii iyo wax lamida waay. Sidoo kale khawaarijtiina waa lagu fasiray inay yihiin oo acmaal fara badan ay qabtaan oo ay u maleeyaan inay Rabbi ugu dhowaanayaan, laakiin meel cidlaa kusoo baxda oo daal iyo rafaad uun keliya ay ka qaadaan. Laakiin aayaddu si guud caamila naasiba waxay ka hadlaysaa cid walba oo aan waxaan loo dirin qabata, camal aan Allah iyo rasuulkii u dirin oo bidcaha samaysa oo dhan ayay aayaddu ka hadlaysaa oo u dugaysaa. Qoladaa keliya si gaara qoladaa way soo gelayaan maahane, hadda keligood keliya aayaddu ka hadli mayso, dhammaan ayay ka hadlaysaa. Cid walba oo camal qabata, camalkeeda ay qabatayna uusan shuruudihii camalka lagu aqbalaya waafaqsanayn oo bidca uu yahay oo wax maaragtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray uusan ahayn. Ilaan camalka waxaa la rabaa markuu maqbuul noqonayo inuu marka hore qofku Alla dartii ula jeedo. Camalkan Alla dartii loola jeedin daal uunbisa laga faa'iidahay, qiyaamo waa lagu cadaaba waay. Waa istustuska iyo riyaa'iga wax lamida, sida xadiidka nabigeena ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha dadka naarta lagu nidayo ugu horeeya waxaa ka mid a mid hadda qur-aankii akhriyey iyo cilmigii faafiyey, mid jihaaday ee jihaadkii ku dhintay, iyo mid wax la baxay oo sadaqaysto maal fara badan Ilaahay intuu siiyey maalkii bixiyey. Qiyaamihii markii la keena cadaabka la gelinayo waxa leeyahay, maxaa u qabateen? Mid walba wuxuu sheeganaa marka in Alla dartii ay u sameeyeen. Markaasaa leeyahay beenaad sheegtay. Midkii akhriyey waxaa leeyahay qur-aankaad akhrisay si loo yidhaahdo ninkaasi qaari waay, caalim waay, xaafid waay, soo u yaqaana kaala arag in lagu yidhaahdaad rabtay, waana lagu dhahay ee naarta la aadaa la leeyahay. Kii wax bixiyaa la leeyahay adiguna waad bixisay, laakiin waxaad u bixinaysa in lagu yidhahda hebel waa deeqsi, waana lagu yidhi naarta aad. Midkaa kalena waxaa la leeyahay waa dagaalantay waana halgantay, in lagu yidhaha geesi geese dhala waa ninkaasi, waana lagu yidhi ee naarta aadaa la leeyahay. Nacuudu billahi min dalik. Waxay sababsadeen acmaasha ay qabteen waa wanaagsaneed fii daatiha, laakiin ikhlaas ma lahayn, ikhlaas la-aanay sababsadeen, arriyaa ay sababsadeen. Marka caamilatu naasiba way soo gelayaan. Sidoo kalena hadda markaa mujeedaa qofkii ikhlaaskii la yimaada laakiin aanan camalkii sawaab uusan ahayn, sawaab inuu yahay waa inuu waafaqsan yahay wixii Nebi Moxamed la yimid sala Allahu alayh waalihi wasalama, kitaabka iyo sunnuhu inay ku amreen qaab ahaan iyo kayfiyad ahaan iyo makaan ahaan iyo qaab ahaan saa u yeelaydoo dhan camalka inta aad ka samaynayso sharcigu inuu ku faray waay. Ciddii marka aan la timaado waxaan sharcigu farin, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha suxqan liman badala bacdii. Markii len wuxuu nabigu sheegay darkiisa in maalinka qiyaamaha malaa'igtu ay ka geesa garaacayaan dad sumadiisi sumadii ummadiisi le. Markaasuu leeyahay rabbiyo waaba ummadaydi kuwan sumadiyaaba ka muuqatee. Markaasaa laleeyahay innaka maa tadri maa axdathuu bacdak, adiga kadib waxay soo cusboonaysiiyeen ma ogid, dariiqaad ku ogeed way khilaafeen, wax cusub oo jeebkooda ay kala yimideenay ku daaleen. Markaasaa ayaga haddana saa looga geesa tumaa, caamilatu naasi bay soo gelayaan. Marka maanta qofku intuu nool yahay waa inuu ku dadaalo camalkiisa ikhlaas Alla dartii inuu yahay, uma camalkiisu uu waafaqsan yahay camalkii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haba u yaraadee, ma haddii Rabbi u aqbalo waa ku barakooba. Shuruudaha hadduu la yimaadana Rabbi waa u aqbalaa jala wacalaa. Marka sidaa oo laga maarmaan waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaasi khaashicatun mid dulaysan waay, caamilatun mid camal fashay oo shaqaysay waaye, naasibatun daashay, laakiin meclaa ku daashay, macaasiyo xumaanay ku daashay, waa kaa bidca iyo khuraafaad ku daashay. Sidaa waay. Taslaa way gelaysaa wejiyadaasi marka naaran naar, naartoo xaamiyatan kulul ayay gelaysaa, waa naar kulul ayay gelaysaa. Tusqaa waa la waraabinaa marka wejiyada dadka iska lahaa min caynin il ishoo aaniyatin kulul, il kulul oo karkartay oo si fiican u karkartay ayaa laga waraabinaahu Ilaahay leeyahay subxaana wa caramka ahlu naarka oo karkaray oo kulul ayaa laga waraabinaa. Tusqaa waa la waraabiyaa, min caynin il ayaa laga waraabiyaa, ishoo aaniyatin kulul oo karkartay oo badbaday wa. Laysa lahum uma sugnaanin ahlu naarki dacaamun raashin ilaa min dariic, geedka yamaaruga la yidhaha. Dariic waa geed hadda qodxa keliya ahba oo haddana naarta ka shajarun min naar, waa geed naareed, geed naareed waay. Zaquumkii uu lamid yahay qaar ay qaar waaba dhagax ay yidhiheen. Alcumuum hadda waxa waaye waa geed naareed waay. Waa geed macnaha marka hore uu baxo doog leh, laakiin markii uu qalalo qodxa miiran wada ah, qodxa wada miiran oo qodxa socda asaga dhan ah waay. Markii uu qalalo dariic ayaa la yidhahdaa. Marka waa ka marka hadda geedka marka dariica ah Hadda wada qalalay oo hadda qodxaha wada socdaha naarta ah. Sharu tacaam wa abshacahu waay, raashin midka ugu xuno, ugu fool xuno, ugu xuno, ugu khabiisan waay. Laysa lahum, uma sugnaanin, dacaamun raashin, ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahda maahane. Geedkaa oo yamaaruga qaar ku fasireen, ahlucilmigii Soomaali ahaan ku fasireen, waa un geed wada qudxa socda ah oo aan maaragtay hadda loo dhawaa karinba, kaasaa u raashina Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yusminu, markaasaa sifaadkiisa Rabbi noo sheegay. Laa yusminu, ma cayiliyo, walaa yugnii, mana deeqo, min juucin, gaajo. Raashinka waxa loo cunaa ama ujeedada loo faa'iida loo xasilaa waxay tahay waa maqsuud inaa laga gaaro, maqsuudkaasoo ah qofkaani inuu xoogaa qurxanaado, jirkiisi uu soo dhilmo, raashin fitamiin le intuu cuno wuxuu yara soo qurxanaado, soo cayilo oo caatada iyo weydu ay ka baaba'do, iyo inuu gaajada isaga gooyo oo baahida haysa uu ka gooyo. Ilahay wuxuu ihi midkaan mana baahi tiro, mana cayiliyo, wax manfaca oo soo gelinaya haba yaraatee majeela madaro maahane. Cadaab waa wada qodxo socda, haddana waa cadaab loogu talagalay waay. Laa yusminu, ma cayiliyo, walaa yugnii, mana deeqaayo, min juucin, gaajo xaggeedna ka deeqi maayo, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun, wejiyo. Marka Ilaahay uu noo sheegay ashiqiyadii oo Ilaahay noo tilmaamay kuwii dhumay, haddana qiyaamaha axwaasheeda noogala warramaahe, sucadada liibaanay ee Ilaahay uu markaa subxaana wa tacaala u nicmeeyey ah, haddana Rabbi nooga warramaa waxay qiyaamaha kula kulmayaan. Wujuuhun, wejiyaalo, wa asxaabu ljannahi yowmaidin, maalinkaasi, naacimatun, mid nimcaysan oo barwaaqaysan oo nicmadii la siiyey ayaa laga garanaa. Waa dhaldhalaalkiyaa ka muuqda, barwaaqada iyo nicmada ay ku jiraan, farxadda ay ku jiraan wejigooday ka muuqataa. Kuwa markay dulaysan yihiin, kuwan waa barwaaqaysan yihiin, waa dhalaalayaan, waa iftiimayaan waay. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, naacimatun, mid nicmaysan oo nicmadii ay ka muuqato, barwaaqada iyo dhalaalka uu ka muuqda waaye, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Raadiyatun, wejiyadaasi waa mid raalli ah, lisacyihaa, camalfalkeeday raalli ka tahay. Meeshii midda hore ay daashay, ay waxay ku soo daashay natiijadoodii ay weysay, cadaab loogu bedelay, midaani waxa ay ku soo camal fashay wanaag iyo khayr ayay ku gaartay, way ku qanacsan tahay. Marka raadiyatun, wejiyadaasi waa mid raalli ah, waa khabarun bacda khabar, lisacyihaa, camalfalkeedii raalli ku ah. Wixii ay samaysay, ay qad radiyat camalahaa, camalkeediiyay raalli ka naqatay. Maxaa yeele thawaab wanaagsan ay ku gaartay, wax fiican inuu ahaa ayay ogaatay, ikhlaas iyo mutaabaca ayay la timid, camalkii yara ay la timid, markaasaa Rabbi ka aqbalo, u barakeeyey, markaasay ku qanacsan tahay abaalmarinta ay ku gaarto oo Ilaahay uu ku gaarsiiyey. Waa ka wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalintaasi, naacimatun, mid nicmaysan oo nicmadii ku haysata laga yaqaano, laga garanayo waay. Raadiyatun, waa mid raalli ah, lisacyihaa, camalfalkeedii raalli ka ah, ay lisacyihaa, camalfalkeedii raadiyatun, mid raalli ka ah waay. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ahaatay wejiyadaasi, jannadoo caaliyatin, sarraysa, xisan wa macnanba u sarraysa waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka wejiyadaasi, kuwa hore marka la yidhi taslaa naaran, kuwan waxaa la yidhi fii jannatin caaliya. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ahaatay wejiyadaasi, jannadoo caaliyatin, sarraysa oo aad u sarraysa, oo hadda xisan wa macnan, xisi ahaana sarraysa, macna ahaana sarraysa waaye. Laa tasmacu, wejiyadaasu maqli maydo, fiiha, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, kelimatan, kelimadoo laaqiyatan, macna darra ah, kelima laaqiya ah oo iska dhaho, iska dhawaaqa, marnaba ku maqli mayso waaye. Jannada dhexdeeda Ilahay wuxuu leeyahay hadal aan faa'iido lahayn marnaba lagama maqlaba. Dhaguhu way raaxaystaan, hadal macno lahoo macaanoo faa'iido lahay ku raaxaystaan. Waa kaa hadal laaqi ah oo aan marka mujeedaan wax macnaa lahayn lagama maqlo. Laqwiga Qur'aanku laba macno ayuu ku yimaadaa: allaqwu bilbaatil in loola jeedo, ama laqwi hadalka wax aan macnaha faa'iido lahayn oo malaayacnigaa loola jeedo. Labadoodaba janno lagama maqlo. Laa tasmacu, wejiyadaasu maqli mayso, fiiha, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal macno darra ah, kelimatan laaqiya ku maqli mayso waay. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay, caynun, il, ishoo jaariyatun, socota ee dureersanaysa. Rabbi barwaaqada jannada dhex taalla ayuu noo tilmaamaa. Rabbi wuxuu leeyahay jannadii waxaa dhex taalla ilo burqanaya, ilo burqanaya ayaa dhex yaalla. Cuyuun jaariya ay la macno tahay waaye, ayaa burqanaysa oo hadda xagga xagga u kala gooshaysa waay. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay, caynun, il, ishoo jaariyatun, burqanaysa, burqanaysa oo hadda markaa mujeeda il kala duduwan oo noocyo badan ah ayaa burqanaysa jannada dhexdeeda. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, sururun, sariiro, sariirahaasoo marfuucatun, la kor yeelay, ay caaliyatun naacima kathiiratu lfurush waay, murtafica, kor u sarraysa. Waa ka sidaa u barwaaqaysanoo halkaa isaga barwaaqaysanayaan. Markii uu doono addoonkii Alle wanaagsanayo saalixa inuu ku fadhiisto, hoosay u imaanaysaa sariirta. Markuu ku fadhiisto waa dallacaysaa, koray u qaadaysaa. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, sururun, sariiryaalo, sariiryaalkaasoo marfuucatun, la kor yeelay, xisan wa macnanba kor u jira oo darajo sarraysa ah.
Wa akwaabun, koobab ayaa ahaaday, koobabkoo mawduucatun la dhigay oo la diyaariyey, ay mucadda, waa diyaarsan tahay waay. Qofka u baahday cabi lahaa, aawa galaaskiiyo koobkiyaa iga maqan, intay aheed malaha waay, waaba iska sii diyaar. Wa akwaabun, koobab, mawduucatun la dhigay oo cabitaan noocii la rabo lagu shubayo kuna jira waay. Wanamaariqu, barkiimo ayaa jannada dhexdeeda ahaaday, barkiimo masfuufatun la safay, barkiimo safan oo barkiimada la yidhaha marka fadhi carbeedyada oo kale ahoo lagu santeecsalahaa waay, ayaa safan oo diyaarsan. Wanamaariqu, barkiimo ayaa ahaaday, masfuufatun la safay oo diyaar ahoo la diyaariyey ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wazaraabiyu, katiifado, roogag waa macnaha, mabthuuthatun la firdhiyey oo la fidiyey oo kala baxsan ayaa jannada dhex ahaaday. Wazaraabiyu, roogag, busd waa macnaha gogol, waa macnaha katiifad dheh ama roog dheh ama maaragta wax la fidsado dheh un, macnaha waa katiifado mabthuuthatun la fidiyey oo hadda markaa la firdhiyey oo meel walba iska yaala ee diyaarsan ayaa jannada dhex ahaaduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Barwaaqadeeda iyo nicmadeedii ayuu Rabbi noo sheegay. Wazaraabiyu, katiifado ayaa jannada dhexdeeda ahaaday, katiifado mabthuuthatun la firdhiyey oo meel walba la dhigay waay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey sucadada iyo ashqiyadaba, qiyaamaha waxa ay kula kulmayaan kuwa liibaanay iyo kuwa halaagsamay ee ahlu sharta ah, labada qoloba marka Ilaahay tilmaamahooda iyo waxa ay qiyaamo kala kulmayaan oo janna naara Ilaahay noo sheegay. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu aayaadkiisa kowniga ah tusinaa, uu ku baraarujinaa in Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ay fiirfiiriyaan oo ay ku fikiraan oo ay meeshaa ka ogaadaan Allaha xaqa ah inuu cibaadada keligii mudan yahay, dariiqa badbaadana ay ku ogaadaan, bacsiga qiyaamahana ay ka rumeeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili, afalaa yanduruuna, war miyaysan fiirinaynin, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa sidii khuliqat loo abuuray. War geela miyaysan fiirinaynin? Khalqi cajiib ah iyo isasaar la yaab leh ayaa Rabbi saaray. Awoodda iyo xoogga meesha ugu dambaysa ayaa geela laga saaray. Haddana markaas ay tahay waxay marka mujeedaa maxay fududaysanaysaa culays aada u weyn, waxayna u hogaansamaysaa mid iska daciif oo tacbaana. Waa la cunaa, waxaa waaye dhogorteeda lagu nafcisanaa, caanaheediyaa la cabaa, waa lagu baraarujinaa. Maxaa yeelay Carabtu maxaa layidhi moogtahay haalibkeeda xoolahooda inta ugu badan markaasi geel unbisay ahaayeen. Waxa ugu horeeyo ugu weyn oo ay yaqaaniin geel ay ahaayeen. Markaasaa Rabbi leeyahay marka waa kaa, may fiiriyaan, arka bal geela iyo qaabka uu abuuran yahay, suu isu saaran yahay, awoodda iyo xoogga Rabbi geliye, baarinimada Rabbi geliye, canug yar uu iska hogaansanayo, culays iyo wax walba idiin qaadayso. Bal arkoo ku fikira, yaa waa Rabbiga sidaa idinkugu abuuray? Maad caabudaan waa Rabbiga xaqaa cidda saa idinkugu abuurtay. Afalaa yanduruuna, war miyaysan fiirfiirinaynin, ila alibili, geela, kayfa sidii khuliqad geeli loo abuuray. Wa ila asamaa'i, cirka miyaysan fiirinaynin, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay. Cirkaas sida loo kor yeelay oo Ilaahay uu u kor yeelay may fiiriyaanay ku xisaabtamaan. Tiir celinaya male, dildilaac male, soo dhacow male, dayactiray rabtaa ma lahan, dulduleyl ma lahan. Sidaasay u taagnaanaysaa ilaa maalinka Ilaahay ugu talagalo qiyaamaha. Markaasaa la jeexjeexa oo la daadaadinaho, hadda Rabbi uu bedelaa subxaanahu wa tacaala oo adduunyadii in laga guura naloo sheegaa oo qiyaamo la aaday. Rabbi wuxuuna leeyahay marka samadaa may fiiriyaan, wa ila asamaa'i, cirki iyo samadii may fiiriyaan, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay samadii oo loo taago oo loo habeeyey may fiiriyaan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Aayadda kale waata Rabbi ku yiri waay. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda may fiiriyaan, kayfa sidee nusibad loo taagay, buuraha sidii loo muday loo taagay oo ay u mudan yihiin si dhulka uusan ula nuuxnuuxsan may fiiriyaan oo manaaficda iyo faa'iidada ugu jirta arkaan. Wa ila aljibaali, buurihii xaggooda may fiiriyaan, kayfa sidii nusibad buurihii loo taagay oo loo muday waay. Wa ila alardi, dhulka may fiiriyaan, kayfa sidii sutixat loo fidiyey, dhulkaas sidii loo taagay oo loo fidiyey may fiirsadaan oo ay ku waana qaataan, may arkaan arrintaasi, may fiiriyaan oo ay gedgediyaan, indhahooda ay ku gedgediyaan oo arrintaa ay ku cibro qaataan oo ay fiiriyaan Rabbiga subxaanahu wa tacaala intaasoo makhluuqa u habeeyey una diyaariyey u hagaajiyey. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala may aqoonsadaan oo aayaadka kowniga Rabbigood may ku aqoonsadaan ay ku bartaan. Allah u sameeyey intaasoo dhan, waxaasoo dhan Rabbiga subxaanahu wa tacaala u hagaajiyey, may Rabbi ku aqoonsadaan waay. Wa ila alardi, dhulka xaggiisa may fiiriyaan, kayfa sidii sutixad dhulka loo fidiyey ay loo taagay oo loo fidiyey ayadii oo dhan waay. Fadakir, waani Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam dadka waani, inamaa in kalamaane anta adigu mudakirun mid waaninayaa tahay, inamaa calayka albalaaq, gaarsiin bisa lagaa rabaa, xisaab lagaama rabo. Fadakir waani, inamaa in kalamaane anta adigu mudakirun mid waaninayaa tahay, mid waaninayo u cadaynaya ayaa tahay. Lasta adigu ma ihid calayhim korkooda bimusaytirin mid lagu salliday, laguguma Soo sallidinoo mid qasbaya oo ku qasbaya tawxiidkii iyo iimaankii ma ihdaa nabiga layidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haahay, ku qasbi maydid oo hadda markaa mujeedaa ku dirqin maydid waay. Lasta calayhim bimusaydir macnaheedu waxaa u sheeg, adigu marka ku dirqin maysid, haddana waa iska dhaafaysaa ma ahan. Oo haddii aad u sheegtay kaa diideen, inaad la jihaadayso way furan tahay, laakiin inay aqbalaan oo qalbigooda uu hanuun ku galo howl adiga aad ku dirqi karto ma ahan. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu dhahaya waay: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka dhahaan laa ilaaha ila Allah. Hadday dhahaan laa ilaaha ila Allahu, dhiigooda iyo maalkooda waa iga ilaaliyeen, xaqeeda uun bis ma ahane, xisaabkoodana Allah haaya. Markaasuu kadib aayaddan akhriyay nabigu: fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Fadakir, waani Nabi Maxamed calayka salaatu wasalaam, inamaa in kala maana anta adigu mudakirun mid waaninayaa tahay, lasta ma ihid calayhim dushooda bimusaydirin mid lagu saliday oo lagu saliday oo lagu sii daayay oo iimaanka ku qasbayo, qalbigooda qasab ku gelinaya ma ihid wa. Ilaa man qof maahane tawallaa jeestay wa kafara gaaloobay, kaa oo marka camalkii inuu arkaantiisa ku camal fala ka jeestay, haddana xaqii beeniyey oo ku gaaloobay oo carabkiisa iyo qalbigiisa xaqi ka beeniyey, kaa maahane. Fa yucadibuhu Allahu, Allah ayaa cadaabaya. Waa midkaa marka alcadaaba, cadaabkii alakbara weynaawa, cadaabkii weynaay ayuu Ilaahay midkaasi cadaaba waay. Dadkii sidaa marka xaqa iyo khayrka ugu sheeg oo u digo, waanada u gaarsii, waanadana way anfacaysaa. Ilaa man qof maahane, ilaa man tawallaa wa kafar, ilaa man qof maahane tawallaa jeestay, xaqa raacidiisa ka jeestay, wa kafara gaaloobay, fa yucadibuhu Allahu, marka Ilaahay ayaa cadaabaya midka alcadaaba, cadaabkii alakbara weyninka badnaa ayaa Ilaahay cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Ina ilaynaa iyaabahum, ina ilaynaa annaga xaggeena waxaa ahaaday iyaabahum soo noqoshadooda, marjicooda iyo munqalabkooda, meeshay usoo laabanayaan usoo noqonayaan xaggeenna waaye qiyaamihii, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina ilaynaa annaga xaggeenu ahaaday iyaabahum soo noqoshadooda iyo soo laabashadoodii. Uma kadib ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday xisaabahum xisaabintooda. Annagaa xisaabinayno oo acmaashooda xisaabinayna kuna abaalmarin doono, khayr hadduu la yimid khayr, shar hadduu la yimidna sharwa. Uma kadib ina calaynaa annaga korkeenna ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkoodii iyo maaragta arrintoodii iyo abaalmarintoodii, shar iyo khayr waxay qabsadeen annaga korkeenna ayay ahaatay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aakhiru suurati Alghaashiya. Halkaa inoo jooga darsigeeni. Hada wabillahi altawfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.